Sanaag Cayn inay Puntland ka ciyaarto. Taana dee nacasna loo sheegi maayo, Fariidna waa garanayaa. Waxaan leenahay Puntlandna nabadgelyada ha ilaaliso. Wax ka wanaagsan ma jirto inaynu ku wada joogno, ku wada noolaano nabadgelyo. Waa sidaa. May dee saddex ma ahe, waxaa sidaa ku soo baxday oo koobkii gobollada SSC ku hanatay degmada Buuhoodle baan leenahay.
Degmada Buuhoodle maxaad u jarbajeynaysaa, maxaase u hambalyeynaysaa?
Hadda rajo ma hadhin, hambalyaa leeyahay. Anigu waa ka sugayay intaa iyo inka badanba. Saddexdaasaaba khalad ahayd. Waxaan islaa halaha ku badiyaan oo tolkooda ha ka xishoodaan. Marka aad baan ugu hambalyeynaya iyagana.
Kuwa kale dhankooda oo dadaale Ceerigaabo oo laga badiyey, laakiin iyagana maxaad leedahay?
Aad baad u ciyaar wanaagsanaad, u ciyaar wanaagsanaydeen, ciyaar wacan oo qurux badan baa soo bandhigteen, laakiin waqtigaa idin reebay. Waa idiin hambalyeynaya idinkana markan marka xigta.
Maamulka Puntland waxay sheegeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka ciyaarayso Puntland. Bayaga koobka maxaad ku leedahay?
Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Puntland ka ciyaarto. Taana dee nacasna loo sheegi maayo, Fariidna waa garanayaa. Waxaan leenahay Puntlandna nabadgelyada ha ilaaliso. Wax ka wanaagsan ma jirto inaynu ku wada joogno, ku wada noolaano nabadgelyo. Waa sidaa.
Aad baa u mahadsan tahay.